Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala alimaam Abu Bakr alismaaciiliyu raximah llah: bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Iclamuu raximana allah wa iyaakum ana madhab ahli alxadiisi ahli sunnati waljamaca ama ahla asunnati waljamaca aliqraaru billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala kitaabkii ictiqaadu ahli sunna ama ictiqaadu a'immati alxadiis oo caqiidatu alismaaciili ku caanka ahaa ayaynu insha allahu tacaala bilaabi doonnaa. Sheikhu waxau yidhi: bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Kolley muxaqiqu wuxuu tilmaamayaa basmaladu inaynay ku sugnayn oo kolley nuskhada uu helay ee aynay ku sugnayn, laakiin ziyaadada isagu ku daray. Ziyaadaduna waa fii maxallih. Kutubaha la qoraayo waxaa sunno ah in markaa lagu bilaabo bisimka Ilaahay, bismi illaahi alraxmaan alraxiim, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qoraayo uu ugu bilaabi jiray bisimka. Heshiiskii Xudaybiya ee gaalada ay kala qoranayeen, nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in lagu bilaabo bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Cali bnu Abi Taalib baa qoraa ahaa oo qorayey. Dabeedna Cali markiiba waa qoray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ninkii gaalada matelayey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska la qoranayay ayaa wuxuu yidhi: anigu raxmaan garan maayo, bismika allaahumma waa inaad qortaa, raxmaan ma garanayna buuri. Waatuu Ilaahay yidhi: wa hum yakfuruuna bialraxmaan, raxmaankay ka kufrinayaan oo ka gaaloobayaan. Yacnii isimka Alraxmaan magacaasay dafirayeen. Waraaquhu nebigu calayhi salaatu wasalaam cid u diraayey oo gaalada warqaduhu u qoray wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Marka waxa la qoraayo ee wanaagsan waxaa sunno ah in lagu bilaabo bisimka bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi magaca Ilaahay baan ku qorayaa, ama bismillaahi magaca Allah baan ku bilaabayaa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday, baan magiciisa ku allifaya ama ku qoraya ama ku bilaabaya. Basmaladii ama bisimkii oo dhammaystiran ayuu ku bilaabay. Sida Qur'aankaba suuradihiisa marka towba laga reebo loogu bilaabo bismi illaahi alraxmaani alraxiim, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qoraayo uu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waxaa kaloo la soo wariyey xadiis odhanaya: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi alraxmaani alraxiim fahuwa abtar, fahuwa aqtac, fahuwa ajdam. Alfaad kala duwan. Arrin kasta oo muhimmad u saaxiiba oo aan lagu bilaabin bismi illaahi alraxmaani alraxiim aan lagu bilaabin, waa mid gacan go'an ama waa mid dhantaalan, yacni waxbaa u dhiman. Xadiiskaa culammadu waa isku khilaafaan sixadiisa. Bacdi saxiixiyey waa jiraan, bacdi taxsiiniyey waa jiraan, bacdi daciifiyeyna waa jiraan. Waxaanu u badan yahay inuu xadiisku daciif yahay, saasaa uu u dhow yahay, daaka aqrab. Waxaa looga jeedaa xataa hadduu xisi ahaan u dhammaystirmo oo muuqaalka uu ka dhammaystirmo, xagga barakada ayuu ka dhantaalan yahay oo nuqsaani kaga jirta. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: iclamuu raximana allahu wa iyaakum ana madhaba ahli alxadiis. Iclamuu ogaada, raximana allaahu Allah ha noo naxariisto, wa iyaakum idinkana ha idiin naxariistee, anna madhaba ahli alxadiis, ahlulxadiiska madhabkoodu iyo ictiqaadka ay ku tageen ahlisunnati waaljamaaca, ahlulxadiiska ka beddelo, anna madhaba ahli sunnati waaljamaaca, sunnada iyo jamaacada kuwa u ehelkaa madhabkoodu aliqraaru billaah. Waxaa bannaan inaad hoos dhigto oo ahlisunnati aad tidhaahdo, calaa haadana aad ka dhigto cadfu bayaan ama bedel, oo ahlilxadiisi ayaa laga beddelayaa ama markaa lagu bayaaminaya, ahlisunnati lagu bayaaminaya ama laga beddelaya.
Weji kale wuxuu yahay ahla sunnati in la yidhaahdo, taana waxay noqonaysaa in ficil loo qadaro. Acnii waxaan u jeedaa ahlalxadiis markaan leeyahay ahla asunnati waljamaaca ayaan u qasdayaa oo uga jeedaa. Sida horaa fiican cala alitbaaci lagu wadaayo oo ahli lo odhanaayo. Aliqraaru billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, waa qirista Allah la qiraayo oo la rumaynaayo, wa malaa'ikatihi malaa'igta ilaahayna la rumaynaayo la qiraayo, wa kutubihi kutubta ilaahayna la qiraayo oo la rumaynaayo, wa rusulihi rasuullada ilaahayna la qiraayo oo la rumaynaayo. Wuxuu ku bilaabay iimaanka Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rasuulladiisaba la rumaynayaa inay tahay ictiqaadka ahlu sunne waxa ugu horreeya. Ashyaada uu inoo sheegi doonaa waxay u qaybsamaan kollay wax lala wadaago iyo waxay la gaar yihiin mid walba. Marka rumaynta Allah la rumaynaayo waxaa soo gelaysaa in Allah jiritaankiisa la rumeeyo. Mar labaadka in la rumeeyo Allah rabbinimadiisa in la rumeeyo, inuu yahay yacni afcaashiisa mid la gaara, abuurista iyo arsaaqidda iyo maamulka mid walba inuu ilaahay keli la yahay. Mar saddexaadka in la rumeeyo Allah asmaadiisa iyo sifaadkiisa, magacyadiisa wanaagga badan iyo sifooyinkiisa kaamilka ah in Allah la rumeeyo. Mar afraadka waxaa soo gelaysa in la rumeeyo cibaadada keligii inuu xaq u leeyahay oo isaga in la caabudo ay tahay. Intaaba rumaynta la rumaynayaa waxay soo gudagelaysaa aliqraaru billaah, aliimaanu billaah ama aliqraaru billaah ayay soo gudagelayaan. Jiritaanka ilaahay in la rumeeyaa waa lagama maarmaan. Gaalada badankooduna waa rumaysnaayeen Allah inuu jiro, badankoodu waa rumaysnaayeen. Haddaan markaa wujuudka ilaahay iyo jiritaanka ilaahay aan la rumaynna, dee Allah lama rumayn. Mar labaadka ilaahay afcaashiisa waa in loo rumeeyaa, waa in la rumeeyaa rubuubiyadiisa, inuu ilaahay abuurista iyo mulkiga iyo maamulka mid walba inuu la gaar yahay. Waa iimaanka la rumaynaayo, aliimaanu billaah yacni biafcaalih, afcaashiisa uu la gaarka yahay, oo ay ka mid tahay inuu khalqiyada abuuro, makhluuqaadka abuuro, arsaaqayo, maamulayo, mulkinayo, inuu intaba isagu leeyahay, uu la keli yahay in loo rumeeyo wey. Waa arrinkay ka cabbiraan marka ahlucilmiga qaarkood rubuubiyada ka cabbiraan, in rubuubiyada ilaahay la rumeeyo. Shayga saddexaad waa in asmaadiisa iyo sifaadkiisa la rumeeyo. Allah waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Qul idcuu allaha aw idcuu alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Allah waxaa u sugnaaday magacyada wanaagga badan baa u sugnaatay. Wakadaa sifaadkuna asmaaday taabicu yihiin. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay ninkii saxaabiga ahaa ee suuradda qul huwa allaahu axad ku celcelin jiray oo ragcad walba ku akhrin jiray, markuu nebigu su'aalay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu celcelinaayo qul huwa allaahu axad, ninkii saxaabiga ahaa waxau yidhi innaha sifatu araxmaani wa innii uxibbuha. Ilaaha raxmaankaa sifadiisii weeye, oo bimacnaa suuradda qul huwa allaahu axad sifadii ilaahay bay sheegaysaa, Allah bay sifaynaysaa, anna waa jeclahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma inkirinoo ma diidin sifatu raxmaan inuu ku itlaaqay, oo kuwa diidaayo odhanaya ilaahay sifo laguma sheego, oo sifaadka markaa diiday ee lumay warkoodu baatil weeye. Waxay xaqdarre u deliishadeen subxaana Allaahi camaa yasifuun, Allah baa ka nasahan waxay ku sifaynayaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen sifaba ilaahay waa ka nasahan yahay, sifo ilaahay laguma sheego. Marka ay sheegeen baatil weeye, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Saxaabiga sifatu araxmaan markuu yidhi innaha sifatu araxmaani wa innii uxibuha, waa u taqriiriye oo u sugay. Waalrasuulu sala allahu alayh wasalam laa yuqiru calaa baatil. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam shay baatila ma taqriiriyo, ma sugo. Taqriirka waxaa la yidhaahdaa inuu shay nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa laga sheego amaba agtiisa lagu sameeyo ama la sameeyo u ogaado oo dabeedna aanu diidin. Shay kastoo sharciga khilaafsan nebigu waa diidaayey calayhi salaatu wasalaam, laakiin shayguu diidi waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ee ka aamuso waxaa la yidhaha taqriir, waa sugis, wuu u sugay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa waa bannaanta, waayo shay baatila nebigu taqriirin maayo oo ma sugaya ee waa inkiraya, wax kasta oo baatil ah waa inkiraya. Amaa aayadda ay deliishadeen qolyaha lumay oo ah subxaana Allahi camaa yasifuun, waxaa loo jeedaa sifaadkan Ilaahay laa'iqa u ahayn ee nuqsaanta iyo tashbiiha ku dhisan, yacnii kuwaasuu Ilaahay ka nasahan yahay, waa waxay gaaladu ku sifayn jireen. Sifaadaan Ilaahay laa'iq u ahayn oo Rabbi aan u habboonayn ayay ku sifayn jireen Ilaahay marar badan gaaladu. Taasaa markaa la tilmaamayaa inuu Rabbi ka nasahan yahay oo ka dheer yahay. Waata Yuhuuddu yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Faqri bay Ilaahay ku sifeeyeen, Ilaahay faqri waa ka nasahan yahay, waa ka dheer yahay. Ubad bay ku sifeeyeen Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo mushrikiintuba. Qaar yidhaahda Cusayr waa ina Ilaahay sida Yuhuuddaoo kale, qaar yidhaahdaa Ciise waa ina Ilaahay sida Kiristaankaoo kale, qaar yidhaahdaa almalaa'ikatu banaatullah sida markaa gaaladii Carbeed oo kale. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Marka sifooyinkan Ilaahay laa'iqa u ahayn kuwaasaa Rabbi laga nasahaya. Waxay u nisbeeyeen wakhtiyada qaarkood gaalada qaar yacnii inay Ilaahay saaxiibo u sugeen, ay yidhaahdeen markaa oori baa u sugnaatay. Gaalada qaarkood baa sidaa yidhi, oo waxa weeye yacnii min sarawaati aljin, reeraha sarreeye ee bimacnaa mudan ee jinka ka mida ayuu Allah la xidhiiday yidhaahdeen gaalada qaarkood ay yidhaahdeen. Waa sifooyin aan Rabbi laa'iq u ahayn oo Rabbi ka nasahan yahay oo ka dheer yahay. Waa sifooyin Ilaahay ka nasahan yahay. Marka taasaa laga tilmaamayaa sifaadka aan Rabbi laa'iqa u ahayn ee Rabbi u habboonayn in Rabbi laga nasahayo, laakiin sifoo dhan baa laga nasahayaa maaha muraadku. Nusuustan iyo adiladana waa ku soo aroortay sifaat badan oo Allah isku sifaynayo. Marka sifaadka Ilaahayna waa in loo rumeeyaa siday u soo aroortay, ee tashbiihana loo diidaa oo la yidhahdaa kuwa khalqiga lama mid aha oo qaabka ay yihiin garan mayno, kayfkooda ma garanayno, sida laynoogu sheegayna waa u rumaynaynaa. Waxaan qatcinaynaana kuwa khalqiga inaynay shabbihin oo la mid ahayn. Siday u soo aroorayna waa loo rumaynaya lafdan waa macnan. Marka aliqraaru billaahi, in Ilaahay la rumeeyo, asmaadiisa loo gaar yeelo, asmaada uu la gaarka yahay cid kale aan lagu magacaabin, cid kale aan lagu magacaabin. Waxaa jira asmaan Allah mooye cid kale lagu itlaaqi karin, sida Allah, sida Alraxmaan, sida Rabbulcaalamiin. Asmaadaasoo kale yacni waxa weeye waa asmaa Allah la gaar yahay, cid kale laguma magacaabi karo. Asmaada qaarkoodoo cid kale lagu sifayn karo oo sifanimo loogu markaa sifayn karo, haddii ay noqoto in cid lagu magacaabo makhluuqa ah, macnaha loogama jeedayo ee waxaa loo jeedayaa bes mujarad caalamiya. Laakiin hadduu macnuhuna maqsuud noqdo, magaca Allahna uu yahay, macnahana looga jeedo, wuxuu noqonayaa mid mamnuuca buu noqonaya. Sida ninkii la odhan jiray Abulxakam ee nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxa Abulxakam loo yidhi, dabeedna wuxuu yidhi qowmkayga hadday wax isku qabtaan way isula kay xukum iman jireen, yacnii anigay garta ila iman jireen.
Markaasaan kala xukumi jiray, markaasaa labada qoloba raalli noqon jireen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu yidhi ma axsana haada. Ninkaasi wuxuu samaynayna waxay ahayd sulxi, yacni marka uu heshiisiinayo ayuu markaa samaynaya. Kadib nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm. Ilaahay baa xakam ah, xukunkuna xaggiisoo keliyuu ahaaday, yacnii xukunka isagaa la gaara. Nebigu kunyadii waa ka beddelay ninkaas. Wuxuu yidhi inama ma leedahay? Wuxuu yidhi haa. Maxaa ka mida inamadaada? Yacni Shurayx iyo hebel iyo hebel iyo baa ka mida. Kee ugu weyn buu yidhi. Shurayx baa ugu weyn. Anta abu Shurayx buu yidhi. Shurayx aabbihii baa tahay baa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka magaca xakam haddii calamnimo keliya looga jeedi lahaa oo magacnimo keliya looga jeedi lahaa oo macnuhu aanu maqsuud ahaan lahayn, looma diideen. Waayo saxaabada qaarkood qaar kaloo la odhan jiray xakam iyo qaar xakiim la odhan jirayba waa jiraan oo nebigu aanu ku inkirin. Xakiim ibnu Xizaam nebigu magaca kama beddelin, xakiimna waa isim ilaahay, laakiin mujarad caalamiyaa loo jeeday, magacnimo keliya ayaa looga jeeday, yacni loogama jeedin macnaha maqsuud ma ahayn. Saas aawadeed taas looma diidin, iyadoo ninkan loo diiday abulxakam, waayo macnuhu inuu maqsuud yahay oo waxa weeye xaakimiintaba adiga u aabba ah, yacni markaa laga tilmaamayo xukun oo dhan aabbihii baa too markaa waxa weeye xukunba aduu kugu afbeelaa, muraadku inuu sidaa yahay, cid walba adaa ugu xukun wanaagsan, macnuhu inuu u dhacayo ayay noqotay, sidaasaa loogu diiday. Malaa'igta ilaahay waa in la rumeeyaa. Malaa'igtu waa khalqi makhluuqaadka ilaahay ka mida oo laga abuuray nuur. Wa khuliqat almalaa'ikatu min nuur, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey tilmaamaayo min xadiisi Caaisha. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Marka waa khalqi nuur laga abuuray, khalqigaa nuurka laga abuuray oo ilaahay ateecaya. Waa qaar mutiiciin oo ilaahay ateecaya. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay kuma caasinayaan wuxuu amro, waxaynay samaynayaan wixii la amray fulinayaan oo la imanayaan, cisyaanna la iman maayaan, ilaahay caasiyi maayaan. Waa khalqi mutiiciin ah, amarka ilaahay baynay ku shaqeeyaan oo wax kastay qabanayaan biamrin bay ku sameeyaan. Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Yacni waxa weeye waata malaa'igtu ay yidhaahdeen hadalka markaa Allah uu sheegaayo, qur'aanka ku sheegayo, inay malaa'igtu sidaa odhanayaan, inay sidaa ku jawaabaan oo sidaa yidhaahdaan. Markii nebigu ku yidhi Jibriil, maadna soo booqatay intaadna soo booqato in ka badan, malaa'igtii waxaa lagu yidhi waxaa ku tidhaahdaan wamaa natanazzalu ila biamri rabbik. Amarka rabbigaa mooye si kale kuma soo degno, amar ilaahay un baanu ku soo degnaa. Lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Waxaana u sugnaaday allaah waxa markaa naga horreeye waxa naga dambeeyaba Allah bay u sugnaadeen. Ilaahay baa maamulaya mulkiya. Khalqigaasi waa khalqi mutiiciina, wadaa'if badan oo kala duwan iyo shaqooyin badan oo kala duwan baana loo kala qaybiyey. Marka qaar baa markaa roobka keenaya, qaar baa dabaylaha keenaya, qaar baa markaa waxaway acmaasha addoommada inay qoraan ku qaybsan, qaar ayaa markaa nafta addoommada ka qabanaya oo malakulmowt iyo malaa'ig kaloo caawisa ayaa jirta, qaar malaa'ikatulcadaab baa jira, malaa'ikaturaxmaa jira. Yacni markaa malaa'igtu shaqooyin badan oo kala duwan ayay markaa qabanayaan. Qaar badanoo cibaado uun ku mashquulsan oo markaa ilaahay uun caabudaya ayaa jira, oo waxa weeye taaca iyo cibaado uun ku jira. Yacni waxa weeye tasbiixdana kala goyn maayaan malaa'igtoo dhammi. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin waa tasbiixsanayaan, tasbiixda kala jari maayaan oo kala goyn maayaan. Malaa'igtana kuwaynu magacyadooda garanayno iyo kuwaynaan garanayn dhammaan waa rumaynaynaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu.
Cadadka malaa'igtuna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waatuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam samada meel afar farood la dhigaa inayna jirin in ama malag sujuudsan yahay ama taagan yahay ama rukuucsan yahay mooyaane. Atat isamaa'u wa xuqa laha an ta'it. Yacnii samada ayaa culays daraaddeed bay dunuunucday, waana garteed inay samadu culays la dunuunucdo. Meel afar farood la dhigaa samada kuma sugnaa in ama malag taagan yahay ama rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay mooyaane. Bimacnaa samawaadku waxaa ka buuxa oo ceeryoon la yihiin malaa'ig. Kutubta Ilaahay oo dhanna waa inaynu rumaynaa, kuwaynu magacyadooda garanayno iyo kuwaynaan garanayn dhammaan waynu rumaynaa. Hadday Qur'aanka tahay, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Zabuur tahay, hadday suxufu Muusa ay tahay, yacnii kuwaynu magacyadooda garanayno kuwaynaan garanayn dhammaan waa inuu wada rumaynaa. Kuwaynu magacooda garanayno magacoodaynu ku rumaynaynaa, kuwaynaan magacooda garanayna ijmaalan baynu u rumaynaynaa. Ha yeeshee raacitaanka waxaynu raacaynaa kitaabkii inoogu dambeeyey oo Qur'aanka ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay. Oo sida awaamirtu u kala dambeeyaan baa loo kala qaataa, amarba amarku ka dambeeyaa la qaataa. Marka kitaabkaa ugu dambeeyaa kutubtii hore nasakhaya, wax kastay isku khilaafaan kutubihii hore wuu nasakhayaa. Kan baa markaa wuxuu yahay kii ugu dambeeye lagu camalfalay. Qur'aankuna waa kalaamullaahi, waa munazalun hayru makhluuq, waa kalaamkii Ilaahay waana munazal, makhluuq ma aha. Wakadalika kutubta kale Allah soo dejiyeen iyaguna makhluuqa ma aha. Kitaabkan Qur'aankina waa maxfuud waana muxkam, waa lagu camal falaya. Wax alla wuxuu khabar sheegay waa la caqiidaynaya, waa la rumaynaya. Wax alla wuxuu axkaam sheegayna waa la raacayaa. Sunnada ayaana sii caddaynaysa suu inoo sheegi doono. Marka inaynu raacno oo rumayno oo raacno ku camal fallo ayaa waajib inagu ah Qur'aanka. Wa rusulihi, rasuullada Ilaahay oo dhanna waa inaynu rumaynaa. Wakadaa nebiyada aan rasuullada ahaynna iyagana waynu rumaynaa. Dhammaan rasuullada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay kuwaynu magacyadooda garanayno iyo kuwaynaan garanayn dhammaan waa inaynu wada rumaynaa. Inta magacyadooda laynoo sheegayna waa kooban yihiin, intaan laynoo sheegin baa badan. Waana in la ogaadaa rasuullada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay inay yihiin addoommo Ilaahay oo Allaha caabudaya. Oo waxa weeye rasuul kastaaba waana addoon Ilaahay waana rasuul Ilaahay, nebi kastaana waana nebi Ilaahay waana addoon Ilaahay. Marka uluuhiyada iyo rabbinimada khasaa'ista Ilaahay male, oo ilaahnimada iyo rabbinimada Allah lama wadaagaan. Iyaga la caabudana ma aha, waa addoommo Ilaahay caabudaya buuyi. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Addoon Ilaahay inuu yahay buu Allah sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu addoon Ilaahay yahay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Saas aawadeed bay axaadiista nebiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam inuu addoon Ilaahay yahay, inuu rasuul Ilaahay yahay in laysku daro. Hadda ma aragta sida xadiiska markaa Bukhaariga min xadiisi Cumar bni Alkhadaab, laa tutrunii kama atrat innasaara bna Maryam inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Innamaa ana cabdun, waxaan ahay oo qura anigu addoon, faquuluu cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhahaan waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, sidaa dhaha. Wa kadalika xadiiskii marka waxa weye Cubaadatu bnu Saamit ee saxiixaynka isagana waata ku soo aroortay, man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh wa ana Ciisa cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minhu wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Waxaa ku sugan mawdicu shaahid, yacnii inuu Muxamed yahay qira Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii inuu yahay sidaa qiro rumeeya. Wakada xadiiska ku soo arooray saxiixaynka isaguna xadiiska Cabdullaahi bn Mascuud ee markaa ataxiyaadka ku saabsan waata ku sugan tahay in la yidhaahdo wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, saas yadaa ku soo aroortay iyo axaadiis kale. Marka rasuullada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay In Allah lala caabudo ma aha khasaa'istii ilaahayna in la siiyo iyo wuxuu Allah la gaarka ahaa ma aha. In la yahay wax walba waa og yihiin, sax ma aha. Waa addoommo Ilaahay, ghaybkana qadarka Ilaahay ka ogaysiiyo bes bay ka og yihiin. Yacnii wixii aan la ogaysinoo ghaybka ka mida ma oga, ma oga. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Allah waa ka ghaybka og, ghaybkiisana uma muujiyo miduu ka raalli noqdo rasuula mooyaane. Marka waxaa laga soo reebay ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuulkaasna ma aha si itlaaqa in ghayb oo dhan la ogeysiinaye, waxaa laga tilmaamayaa qadar baa laga ogeysiinayaa, waa qadarka loo waxyooday. Intii kale wuxuu kala mid yahay dadka kaluu kala mid yahay. Saas yadaa weeye, sidaas yada ah weeyaan. Marka rasuullada Ilaahay oo dhan waa in la rumeeyaa. Ha yeeshee waxayna saaran rasuulullahi Muxamed sala allahu alayh wasalam inaynu markaa raacno ayaa ina saaran, oo yacnii sharcigii uu la yimi aynu hoggaansanno. Oo marka aynu leenahay wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waxaan qirayaa inuu Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay. Maxay koobsanaysaa? Waxay koobsanaysaa khabar kasta uu nebigu sheego calayhi salaatu wasalaam in loo rumeeyo. Waxay koobsanaysaa in waxa weeye amar kastuu yidhaahdo in la ateeco. Waxay koobsanaysaa wax kastuu reebay in laga dheeraado laga tago. Waxay koobsanaysaa Allah waxa lagu caabudayaa inay noqoto wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen wa macnaa shahaadati anna Muxammadan rasuulullah, macnaha ay leedahay waxa weeyaan taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar. Waa in lagu ateeco rasuulka wuxuu amray oo loo rumeeyo wuxuu ka warramay, iyo waijtinaabu maa nahaa canhu wa zajar, iyo in laga dheeraado wuxuu reebee diiday. Wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, iyo inaan Allah lagu caabudin wuxuu sharciyeeyey mooyaane wax kale aan lagu caabudin. Waxa Allah lagu caabudayaa ay noqoto wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay ay noqoto. Waajibku saas yadaa weeye. Nebigu wuxuu ahaa bashar buu ahaa. Qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay oo qura bashar, bini aadam baan ahay. Yaa basharkaasoo idinka idinla mid ah, basharkaasoo yuuxaa ilaya, yuuxaa ilaya waa lay waxyoodaa. Khabar labaad ka dhig, waa lay waxyoodaa. Yacnii khasaa'istiisii waa la sheegaya, waa waxyiga iyo ashyaada markaa khasaa'isteed soo aroortay ee nusuustii adilada ku timi. Wixii aan daliil loo haynin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu fadilay oo lagu gaar yeelay, waxaa la odhanayaa basharku kala mid ahaa. Waata Caaisha ay tidhi kaana basharan min albashar, nebigu wuxuu ahaa bashar basharka ka mida, bini aadam bini aadamka ka mida buu ahaa. Laakiin khasaa'is buu de lahaa iyo fadaa'il gaara iyo khasaa'is la siiyey ayuu lahaa. In la yidhaha nebigu bashar ma ahayn, dee waxay ka hor imanaysaa qur'aanka iyo xadiiskay ka hor imanaysa. Dadka qaar baa yidhahdaa nebigu bashar ma ahayne basharku u ekaa oo shabbahayey. Laakiin taasi waxay beeninaysaa sariixu alqur'aan. Qul innamaa ana basharun mislukum. Waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ahay bashar. Yaa anigoo yar baan wakhtiyada qaarkood waxaan maqlay wadaad wax ku wacdinayoo leh nebigu bashar ma ahayne wuxuu ahaa kal bashari buu ahaa. Yaa basharka waa u ekaaye, bashar ma ahayn. Allahna wuxuu sheegayaa inuu bashar ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba waa la sii tawkiidiyo mislukum, basharkaasoo idinka idinla mid a. Shay kasta oo aynay sugnayn nebigu inuu basharka kaga duwanaa aynay sugnaan, waxaa la odhanayaa basharku kala mid ahaa. Wixii ay sugnaato inuu kaga duwanaa bini aadamka oo lagu fadilay, waxaa la odhanayaa waa kaga duwanaa, naskaa la raacayo. Wixii kale waxaa la istisxaabayaa innamaa ana basharun mislukum. Qaar baa waxay ku odhanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam qorraxda markuu maraayo hadh ma lahayn.
Dee nuur buu ahaaye, ma nuur baa nuur hadh u yeela? Arrinka noocaasi daliil ma leh, xadiis sheegaya ma hayno. Basharkana waxaa lagu yaqaannaa inay markaa hadh yeeshaan hadday bacad markaa joogaan, taasaa lagu yaqaannaa. Daliil baa looga baahan yahay cidda odhanaysa hadh ma lahayn. Ta kale waa arrin qariiba oo sida muctaadkee la bartay khilaafsan. Ashyaada qaar bay culammadu waxay yidhahdaan waxaa ku sugan dawaaci tawaatur, yacnii ghariibnimada shaygu ghariibka yahay daraaddeed in aad loo wariyo, aad loo sheeg sheego ayaa markaa ku sugan. Ya marka waxa weeye wax markaa caddaynaya ma hayno, waxay noqonaysaa inuu basharka kala mid ahaa, saasay noqonaysaa. Cidda odhanaysana waxaa looga baahan yahay daliil. Haddii daliil aynay keenin, hadalkoodu wuxuu noqonayaa marduud. Wa qabuulu maa nataqa bihi kitaabu allahi tacala wamaa saxat bihi alriwaayatu can rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Waxaa kaloo madhabu ahlilxadiis, ahli sunne madhabkoodu u ahaaday, wa qabuulu maa nataqa bihi. Qabuul qaafku waa kor dhigan yihi, fataqabbalaha rabbuha biqabuulin xasan. Wa qabuulu maa nataqa, iyo kii in la aqbalo, nataqa bihi uu ku hadlay kitaabullahi tacaala, kitaabka Allah uu ku hadlayna la aqbalo, baa madhabka iyo ictiqaadka ahlusunnati almaxda uu yahay. Tacaala, Allah isagaa korreeye. Waa jumla muctaridoo loo keenay lilmadxi, ammaan loo keenay. Wamaa saxat bihi alriwaayatu can rasuuli illaahi sala allahu alayh waaalih wasalam, iyo wamaa saxat, iyo kii in la aqbalo, ay wa qabuulu maa saxat, kay ku asaxday in la aqbalo, bihi isaga ay ku asaxday maagaas, alriwaayatu werintu ay ku asaxday can rasuuli illaahi sala allahu alayh waaalih wasalam, werinta nebiga laga soo warinayaa ay marka asaxdo, bimacnaa ay sugnaatayna in la aqbalo, waa madhabka iyo ictiqaadka ahlusunnati waljamaca ay qabaan. Laa macdila camaa warada bihi, laa macdila, weecad laga weecanayaa ma jiro, camaa warada bihi, wixii ay ku soo arooreen, ama laa macdila, meel looga weecdaa ma jirto, camaa warada bihi, wixii kitaabkiiyo sunnadu ku soo arooreen. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa laa nacdilu camaa warada bihi, sidaana waa loo soo naqliyaa. Kama weecanayno oo kama leexanayno wixii kitaabka iyo sunnada haabitada ee sugane ay ku soo arooreen. Walaa sabiila ilaa raddih, wadda ma jirto, ay walaa sabiila mawjuudun, wadda ma jirto, ilaa raddihi, celinta la celinaayo shayga ku soo arooray kitaabkiiyo sunnada. Id kaanuu ma'muuriina biitibaaci alkitaabi waasunna, sababtu waxay ahaatay kaanuu waxay ahaan jireen, maxaynay uga weecanayn kitaabkiiyo sunnada waxa ku sugnaaday, maxaynay u radin jirin? Waxay ahaan jireen ma'muuriina qaar la amray oo la faray biitibaaci alkitaabi waasunna, kitaabkiiyo sunnada inay raacaan, sidaasaa la faray oo la amray. Waxaa sidaa la amray madmuunan lahum, xaal iyaga markaa loo damaano qaaday, alhudaa, hanuunka, fiihimaa, kitaabkiiyo sunnada lagu hanuunaayo. Ma'muuriinahum, marka macnuhu wuxuu u dhacayaa madmuunan lahum, xaal loo damaano qaaday baa la amray. Lahum yaga alhudaa, hanuunka loo damaano qaaday, fiihimaa, kitaabkiiyo sunnada ay ku hanuunayaan. Mashhuudan lahum, xaal looga markhaati kacay baa la amray, bianna nabiyahum, in nabigoodu sala allahu alayhi wasalam yahdii ilaa siraatin mustaqiim, inuu dadka ku hanuuninaayo looga markhaati kacay, ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatay uu ku hanuuninayo, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Muxadariina, waxaa la amray kitaabkiiyo sunnada inay raacaan, muxadariina xaal looga digay, daalka waad kordhigi, muxadariina xaal looga digay fii mukhaalafatihi, khilaafka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafayaan looga digay, alfitnata, fitna looga digay, waalcadaaba, iyo cadaab looga digay, cadaabkaasoo alaliima, wax xanuujinaya, almu'lima. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximah ullah, ahlu sunna waljamaca ictiqaadkoodu waxa weeyaan iyo madhabkoodu kitaabkiiyo sunnadu waxay ku dhawaaqeen oo kitaabka qur'aanka ku sugan Sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaatay in la aqbalo. Aqbalaadda la aqbalayo waxaa soo gelaysa rumaynta la rumaynaayo, waxaa soo gelaysa hoggaansanka loo hoggaansamayo, oo haddii akhbaar ay yihiin waa la ictiqaadinayaa sidaa inay tahay, hadday awaamir iyo nawaahi yihiinna iyagana waa la qirayaa in markaa sidaa ay tahay sharcan. Mar labaadkana waa loo hoggaansamaya, waa la raacaya, waa la raacaya. Maa nataqa bihi alkitaabu marka la leeyahay maa nataqa bihi kitaabu ullah, wakada mafaahiimta marka waxa weeyaan kitaabkuna waxay taabic u tahay mantuuqa qur'aankay markaa taabic u tahay. Attaabicu taabic. Wuxuu ku dhawaaqay qur'aanku sida loo aqbalayo ayaa waxa laga fahmayna loo aqbalaya oo loo raacayo. Wamaa saxat bihi riwaaya, saxa waxaa loo isticmaalaa laba macne: in sixada looga jeedo muqaabila alxusni waaldacfi, xusniga iyo dacfiga waxa kulli digaa in sixada laga tilmaamay oo xasanku markaa baxayo. Macno labaadna waa loo isticmaalaayo sixada in looga jeedo wixii muqaabilu dacfi ah oo xasanka laftiisa uu soo gelayo, saxiixii soo gelayo. Sida uu sheikhu u jeedaana waa sidaa dambe. Oo culammadii hore mutaqadimiintii axaadiista waxay u qaybin jireen laba qaybood, yacni saxiix iyo daciif. Kadib istilaaxa ayaa soo kordhay in markaa la saddexeeyo, yacni markaa xasanna nooc laga dhigo, xasanna nooc yacni markaa laga dhigo. Marka kutubaha hadda saxiixyada loo alifay dee xasannadii waa iska soo gelayaan. Oo iminka marka leeyahay Saxiix Ibnu Xibbaan iyo yacni waxa weeye Mustadraga Xaakima, isaguna waxa weeye saxiixa markaa uu uga jeeday inuu saxiix noqdo, iyo Saxiix Ibnu Sakan iyo Saxiix Ibnu Khusayme iyo yacni marka waxa weye waa soo gelayaan. Xataa marka waxa weeye axaadiista Bukhaari iyo Muslim, dee qaar markaysagaa lagu qabsaday Bukhaari iyo Muslim baa jira. Culamada qaarkood waatay yidhaahdeen axaadiista qaar waxay ku soo dhacayaan xagga xasanka oo kale ku soo dhacayaan, waxay noqonayaan markaa xasan. Calaa kulli xaal, waagii hore saxiix waxay u isticmaali jireen alxadiisu athaabitu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa xadiiska nebiga ka sugan, ama markaa ha ahaado derajadan kore ee markaa saxiixnimada ha ku sugnaado ama duuna daalika ha ahaadee, sixada ayay ka tilmaami jireen. Marka haddana waxa weeye culammada qaarkood iska sidii bay u sii isticmaalaan. Kolle wakhtiga uu sheikhu noolaa dee istilaaxan xasanku waa jiray, laakiin culamada qaarkood sidii bay isaga sii istisxaabeen, sida Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo yacni markaa Ibnu Sakan iyo yacni markaa ay saxiix saxiix ugu magacaabeen kutubtooda, iyagoo markaa xasanka iyo saxiixaba inay soo geliyaan doonaya, inkastoo bacdi lagu sii qabsaday oo la yidhi xasankiina hoos bay uga dhaceen. Waayahay. Marka wamaa saxat bihi ariwaayatu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waxaa looga jeedaa ay maa habatat, xasan iyo saxiix kay doonta ha noqoto. Marka qur'aanka iyo xadiiska haabitka ah ee nebiga ka sugan, ama xasan ha noqdo ama saxiix ha noqdee, waa in sidooda loo aqbalaa oo loo qaataa oo loo hoggaansamaa, oo haddii awaamir iyo nawaahi yahay la raacaa, oo hadduu akhbaar sheegayana khabarka siduu u sheegay loo aqbalaa. Dadka qaarkood baa akhbaartii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku leeyihiin khabarkan ma qaadanayno, ma aqbalayno. Qaar baaba sunnadaba diidaya. Ruuxu hadduu sunnada nebiga wada diido oo yidhaahdo axaadiista nebiga maba aqbalayo, waa hadal bini aadam, qur'aanka bes baan markaa raacayaa, kaasi waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya, waa kaafir billaah, waa kaafir billaah. Waayo qur'aanka uu sheeganayo inuu raacayo laftiisa ma raacin. Qur'aankaa sheegay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam in la qaato la aqbalo. Ya wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Xikmada iyo kitaabka marka laysku cadfo, xikmadu waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma. Wuxuu nebigu dadka barayay aan qur'aanka ahayni muxuu ahaa? Sunnada nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa axaadiista nebiga, waa xikmadii weeye. Axaadiistaa nebigu dee waxyi inay tahayna adilada inoo sheegaysaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax kastoo nebigu ka hadlaa inay waxyi tahay buu Allah sheegay. Wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma, inay munazalo tahay buu Allah sheegay.
Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka iyo xikmadu ku soo dejiyey. Xikmadu waa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam weeye. Waxaanay bayaaminaysaa qur'aankay bayaaminaysaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Allah wuxuu uhi waxaanu kugu soo dejinnay dikriga oo qur'aanka ah si aad dadka ugu caddayso kan loo soo dejiyey. Yaa caddaynaya? Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa caddaynaya. Marka cidduu ugu talagalay Allah inay qur'aanka caddayso, in la yidhahdo caddayntiisa aqbali mayno, dee waa arrin markaa baatila weeye, waa takdiib lilqur'aan, waa qur'aankii oo la beeninayay noqonaysa. Ta kale, Allah wuxuu amray taacada rasuulka sala allahu aleyh wasalam la ateecayo. Atiicu allah wa atiicu arasuul, atiicu allah waarasuul, Allah ateeca, rasuulkana ateeca. Ilaa 20 aayadood agagaarkeeda ayaa ku yimi lafdiga taaca iyo ishtiqaaqaadkeeda, maaddada maaddatu taaca. Ama nusuus kaleo itibaac sheegaysaa waa jirtaa oo tilmaamaysa waxa weye nebiga in la raaco oo aan ishtiqaaqa lafdiga taaca ku iman, sida aayadda Allah uu yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaad tihiin qaari Allah jecel, fattabicuunii, aniga i raaca. Hadda aniga i raacdaan maxaa dhacaya? Yuxbibkum allaahu wayakfir lakum dunuubakum. Allah waa idin jeclaanayaa, dembiyadiinnana waa dhaafaya. See rasuulka loo ateecayaa loona raacayaa? Dee waa in sunnadiisa la raaca oo la ateeca. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaaba laynooga digay khilaafka nebiga calayhi salaatu wasalaam la khilaafo, yacni fitne iyo cadaab baa laynooga digay. Oo ha ka baqaan oo ha ka digtoonaadaan kuwa markaa khilaafaya ka baxaya amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam, an tusiibahum fitna, inay fitna haleesho, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab uu xanuujiyaa inuu haleelo, ha ka baqaan oo ha ka digtoonaadaan. Fitnadu waa maxay? Waa fitno diinka laga fitneeyo, ya oo ama shirki ama bidco ama fisqi uu ku dhaco, ama gaalnimo uu ku dhaco, ama bidca uu ku dhaco, ama faasiqnimo ku dhaco, fisqi ku dhaco. Cadaabkuna wuxuu noqonayaa ima fi dunya wa ima fi alqabri wa ima fi alaakhira, in ama ifka lagu cadaabo ama qabriga lagu cadaabo ama aakhira lagu cadaabo. Cadaabka adduunyada lagu cadaabayaana wuxuu noqonayaa ima bisijni wa ima bilqatli wa ima bigayri dalik, waxaan dhibaatooyin lagu sallido, cadaab adduunye ah. Marka khilaafka amarka rasuulka la khilaafo in cadaab ka imanayo ama fitna ay ka imanaysaa laynoo sheegay. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen alfitnatu shirku, sida Imaam Axmed uu yidhi, lacalahu idaa radda bacda qawlihi an yaqaca fii qalbihi zayqun fayahlik. Waxaa laga yaabaa hadduu hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida diido inuu qalbigiisa ay ku dhacdo iilasho uu xaqa ka iilanaya, uu deedna halaagsamo, uu deedna halaagsamo. Marka waxa weeye waxaa laynooga digay nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu khilaafnaa laynooga digay. Marka cidda sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam itlaaqan u diiddaa, iyadu waa gaaloobaysaa, milladda waa ka baxaysa. Dadka qaarkood sunnada ma wada diidayaan, laakiin sunnadii bay kala qaadayaanoo waxay odhanayaan sunnadu ma wax qur'aanka asal ahaan loogu sheegay sii caddaynaysay mise sharci ibtidaa'iya sheegaysa? Haddii sharci bayaani ah oo qur'aanka shay asalkiisa lagu sheegay ay sii caddaynayso waa aqbalaynaa, laakiin xukum cusub oo aan qur'aanka lagu bacdhabin oo lagu sheegin hadday tilmaamayso aqbali mayno, qaar baa yidhi. Baatilna way taas. Waayo taacada rasuulka la ateecayo miyaa la kala qaaday? Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim wma yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Xikmadu inay munazalo tahay marka laynoo sheegay miyaa la kala qaado? Nebiga in la raaco markii layna amray miyaa la kala qaado? Xukunka rasuulka markii laynoo sheegayo xukunka Ilaahay waa laysku cadfay. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii shay qur'aanku lagu sheegay ay tahay, maxaa markaa taacada ilaah iyo taacada rasuulka marka waxaa la ysugu laraa?
Maxaa rasuulka xakam ka dhigta loo yidhi? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Adila caama caama, wax kastuu nebigu yidhahdaa waa xaq. Saas aawadeed saxaabiga Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas waa kii qori jiray axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Dabeedna dadka qaarkood waatay ku yidhaahdeen, nebiga wax alle wuxuu yidhahday miyaad qoraysaa? Isagoo markaa wakhtiyada qaarkood cadhoonaya nebigu, marna raalli noqonaya, ayaad wax kastaba qoraysaa miya? Markaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, uktub, yacni qor baa nebigu ku yidhi. Kaa intuu carabka sheegay carabkiisa ayuu wuxu uhi wax xaqa mooye wax kale kama soo baxaan. Marka baatil weeye in la yidhaahdo markaysa markaa shaygaan asalkiisa qur'aanka lagu sheegin aqbali mayno. Wax kastuu nebigu la yimaadoo sheegana cumuumaadka qur'aankay soo gudagelaysaa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Saas aawadeed ayaa Cabdullahi bn Mascuud xadiiska saxiixa markuu waxa weeye sheegay xadiiskii sheegayey lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alwaasilata walmustawsila walwaashimata walmustawshima, ayaa gabadh Quraysh ka mida waxay ku tidhi, Cabdullaahow, maxaad u nacdalaysaa dumarkan timaha timo kaloo ardalfiishala ku darsanaya oo xidhiidhinaya, ya ama jidhkoodii turturqaya oo markaa meelaha qaarkood midabba u samaynaya? Wamaa lii laa alcanu, wuxuu yidhi, maxaan u nacdali waaye man lacanahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ciddii rasuulku nacdalay maxaan u nacdali waayey? Wa huwa fii kitaab illaah, iyadoo weliba markaa arrinkaasina ku sugan yahay kitaabka Ilaahay ku sugan yahay in la nacdalo cidda caynkaasa. Markaasay waxay tihi, kitaabka Ilaahay waan akhriyey, maa bayna dafatayhi, labadiisa dacal waxa u dhexeeya kulligii waa akhriyey, kamanaan helin. Wuxuu yidhi, haddaad akhrin lahayd waad ka heli lahayd buu yidhi. Miyaan Ilaahay odhan wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Wuxuu rasuulku idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebay idiin diidana ka taga. Dadka qaarkood halkaas hoos bay uga soo yaro degayaanoo waxay odhanayaan, axaadiista waa aqbalaynaa, laakiin axaadiista aaxaadka caqiidada u qaadan mayno. Baatil weeyaduna. Cumuumaadka adiladaynu sheegnay kulluhaa waxay tilmaamaysaa yadaan caqiide iyo axkaam la kala farqin in rasuulka la ateeco, in la raaco, in loo hoggaansamo, yacni markaa saasay tilmaamaysaa. Saas aawoodee Ahlusunna Waljamaaca axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam nabiga ka sugnaatay caqiide iyo axkaam mid walba waa u daliishanayeen, waana u qaadanayeen, waana u aqbalayeen, manay kala farqinayn. Mawduuca inagu dheeraaday, tafsiil ka badan bay kollay u baahnayd, laakiin kelmaddaasaynu ku kaaftoomaynaa, adilada cumuumkeedaynu u ixaalaynaynaa, waana sida ahlusunnati waljamaca ay qabeen, waa sida ahlusunnati waljamaca ay qabeen. Asxaabtii nabigana calayhi salaatu wasalaam lagama hayo axaadiista kuwan baa aaxaada, kuwan baa mutawaatira. Xadiis kastoo agtooda ka sugnaada, walow saxaabi quri ha soo weriyo, way aqbali jireen. Caqiidiyo axkaam mid walbana waa u qaadan jireen, caqiide iyo axkaam mid walba waa u qaadan jireen. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu dirayo ee u dirayo ama Yaman ama markaysaga boqorrada marka waxa risaalooyinka ugu dhiibaayo, ama Heraqle ama khayrkood ama Najaashi ama Kisra, dee khabarkooda soo khabar fardiya ma ahayn, soo khabar aaxaada ma ahayn. Waxay u sheegayeen ma waxay ahayd axkaam keliya, caqaa'id may ahayn miya? Haddii caqaa'idda markaa khabarulwaaxid aan loo qaadan karin ama axaadiis aaxaada aan loo qaadan karin oo loo daliishan karin, xujana ku sugnaanaynin, dirista uu nebigu diray waxay noqon lahayd cabas. Mucaad markii Yaman loo diray wuxuu kala hadlaya axkaam keliya. Ya Mucaadu, inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Caqiida ugu horraysa, waxa ugu horraysa u kala hadlaayo. Ya yacni arrinka ku saabsan caqiido waxaa loo qaataayoo keliya shay mutawaatira, yani waxa waa shartun laysa fi kitaab illah, kullu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kana mi'ata shart. Waxay asxaabtii nebigu yaqaaneenna maaha. Bal istilaaxa markaa yani ku saabsan aaxaad iyo mutawaatir bacdahum wakhti badan dabadeed bay soo darideen. Ciddii ugu horrayse la timi waxay ahayd Muctasilo. Alasam iyo ardaygiisii marka waxa weeye Ibnu Culaya ee aabbihii khilaafay ee bidcoobay Ayaa markaa waxa weeye la yimi, ciddii ugu horraysay la timi tahay istilaaxa mutawaatir iyo aaxaad. Saxaaba waxay yaqaaneen ma aha, taabiciini waxay yaqaaneen ma aha. Ya a'immada qaarkood waxay dhinteen oo a'immatulxadiis iyo a'immatulfiqhiba ah iyagaan maqal istilaaxa ku saabsan aaxaad iyo mutawaatir, iyagaan maqal ayay dhinteen. Sida imaam Maalik iyo Awsaaci iyo a'immada la midkaa, Sufyaan Athawri iyo a'immada la midka, iyagaan istilaaxaadkaa maqal ayay dhinteen. Bal imaamu Shaafici mar qura ma isticmaalin istilaaxa markaa mutawaatir iyo aaxaad, yacni istilaaxa sida hadda marka waxa weeye loo isticmaalo. Lafdiga carabi ahaan tawaatara waa isticmaalay, laakiin sida uu u isticmaalay waa si ka duwan sida markaa hadda istilaaxan loo yaqaano. Calaa kulli xaal, culammadu mujarad istilaax inay tahay way isaga aqbaleen, laakiin axkaamaha lagu duldhisay ee baatilka ah ahlucilmigu waa radiyeen, waa radiyeen ta noocaas. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu tibbi iyo dhakhtarnimo ka sheego ma qaadanayo. Mid baa wuxuu ku leeyahay si waqaaxale intuu ku hadlo, wuxuu ku leeyahay dhakhtarka gaalkii warka uu dhakhtarnimo iiga sheego waa qaadanayaa, laakiin xadiiska dhakhtarnimo wax ku saabsan sheegaya qaadan maayo. Bal ka warran, waxaa loo yaqaanaa sheikh weyn oo musanafaad iyo rasaa'il fara badan leh oo magaciisu mashriq iyo maqribba ka dhacay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay dhakhtarka gaalkii warkuu ii sheego ee dhakhtarnimo iiga sheego waa aqbalayaa, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhakhtarnimo ka sheego aqbali maayo. Waayo nebiga hidaayada dadka la hanuuninayaa loo soo diray, dhakhtarnimo looma soo dirin. Mid kalea cibaarada fudaydiyey oo wuxuu yidhi, isagoo mu'adduhu isku mid yahay macnaha u jeedaan, ayaa wuxuu yidhi marka waxa weeye dhakhtarka gaalkii wuxuu yidhahdo waa aqbalayaa, laakiin xadiis wuxuu ka sheego dhakhtarnimo waa ka tawaqufaya, atawaqaf. Waxyaalahaas waa abaatiil. Nebi Maxamed nebinimadiisa markuu shakhsigu rumeeyo waa inuu ogaadaa khabar kastuu sheegaa inuu sidqi yahay. Waa in sidaa uu marka waxa yani ogaadaa uuna u caqiideeyaa. Hadduu sidaa u rumayn waayo, dee iimaankiisa wax ka sii yihiin. Waqtigaa inaga dhacay halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.